Ra-iisul wasaarihii hore ee Bakistan Imraan Khan ayaa khudbadiisii ugu horeysay ka jeediyey tan iyo markii la toogtay xilli uu ka qaybgelayay isu soo baxa ka dhacay magaalada Wasiirabaad ee bariga dalkaasi, isagoo ku fadhiya kursiga loogu talagalay dadka lixaadkoodu kala dhiman yahay. Master Khan waxa uu sheegay inuusan ka badbaadeen toogashadan haddii labada qof ee weerarka fuliyey ay si darandoori ah u ridi lahaayeen rasaasta. "Maadaama aan dhacay, mid ka mid ah kuwii toogashada geystay ayaa malaynayay inaan dhintay, waxaana uu isaga tegay goobta uu ka fulinayay toogashada," ayuu yidhi ra-iisul wasaarihii hore Khan. Ra-iisul wasaarihii hore Bakistan Imraan Khan ayaa ku eedeeyey madaxweynaha iminka xilka haya Shehbaaz Shariif inuu ku lug lahaa shirqoolkan oo la doonayay in lagu dilo. Sidoo kale ra-iisul wasaare Khan waxa uu sheegay inuu wasiirka arrimaha gudaha iyo madaxda sirdoonka dalkaasi ay ku lug lahaayeen shirqoolkan, balse dowladda Bakistan ayaa beenisay eedeyntan uu Master Khan soo jeediyey. Sawsar Cabdiraxmaan Axmed, wararka warbaahinta Sahal Cable.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886* akoonkaaga bangiga *lacagta 4 gees. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud, waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.